Dhul baaxad weyn oo beerashada ku fiican, badda ugu dheer gudaha dhulka Afrika, bulsho da'yar oo fursad raadis ah iyo dowlad ay ka go'an tahay inay isbeddelka hirgeliso dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika ayaa soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee haatan hor yaala labada dhinac. Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle oo dhaliyey barakac xoogan oo ku yimi qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Iyo banaanbax sababay khasaaro dhimasho oo ka socda dalka Itoobiya.